Bal dadkeenna deegaanada isku laynaya, kuwii Galmudug ee ugu dambeeyey, adigu warayso, haddii anu ma aqaane, bal adigu warayso, meesha la isku laynaya waa meel noocee ah? Waa meel saxara ah, waa meel ku habboon lama degaan inay noqoto, waa meel aan beer lahayn, oon bar lahayn, oon biyo lahayn, oon bad lahayn, oon batrool iyo baasiin lahayn, oon dahab loogu xisho lahayn. Dadkiibaa dhammaaday. Yaa la laayay? Muslim baa islaayey. Intaasaa agoona, intaasaa dhaawaca, wax 100 ku dhow baa dhintay. Ilaahay xataa adduunyo la taaban kara haddii la isku dilayo, nacfi adduunba loo dhimanaya, maxaa kaa dhici lahaa? Nacfi adduunna ma yaalla, adduun iyo aakhara seeg weeye. War Ilaaha laga cabsado. Dembigu dadka wax dilaya keliya ma aha, kuwa isku dilaya oo ama madax iyo maamul iyo siyaasad iyo dhaqana, ama diin ugu fatwoonaya waa isu bannaan tihiin iyo jihaad baa ku jirtaan, ama warbaahin ka taageeraya oo isku dirdiraya oo namiimiinta ah, ama dhaqaalaha ku daraya oo xoolaha iyo xabadda gadaya, intuba la dembi weeye. War dadka ha la kala qabto, war Ilaahay ha laga baqo, war dhiigga muslimka ha la badbaadiyo. Halka markaad timaadda nin walow xaggay Soomaali joogtaa baad dhihi. Markaad Soomaali u timaadana waxaa u soo xigsatay ahalnimo iyo islaamnimo. Waxaa lacagtaad ka shaqaysay aad ku dilaysana waa intaa shalay ahalkiiyo islaamka ku ahayd. Iyagaa unbaa ku mudan, iyagaa dad ku ah, iyagaa kula diina, iyagaa ahal iyo raxim ku ah, iyagaa aakhirana ama lagugu jannayn ama laguu cadaabi iyaga dartood. Wixii dulmi aad gashana aakhare waa ku hor yaallaa. Aakhare marka la tago, xuquuqda aadamaha ka dhaxaysa waxa xisaabta lagu bilaabo waa dhiigga dadka. Ilaahay ka cabso qof walow, yaan laguu soo raacanin aakharo dhiig muslimoo daadisay ama aad qayb ka noqotay in la daadiyo. Waxaa wanaaga ajir Ilahay agtiisa ka heli ciddii qayb ka noqota badbaada dhiig muslin, muslim kala qabashadii, muslim kala badbaadadii. Ilaahayna dadkaa waxaan uga baryaynaa in kala Allaha kala qaboojiyo, Ilaahay dhexdoodana wanaag iyo nabad Allaha dhigo. Ma garanayaanoo shaydaan baa ka qaalib noqdaye, shaydaanka iyo intuu kaashanayaba Allaha ka qabto. Wanaagga, walaaltinimada, islaamnimada iyo ahalnimada iyo derisnimada ka dhaxaysana wanaaggeeda Allaha tuso, Allaha ku soo dabaalo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dadkeenna iyo ubadkeennaba Allah inoo suubiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo, ahalkiiyo reeraha Allah inoo barakeeyo, cadowga Allah inaga qabto, risiqeenna xalaal Allaha ka dhigo, iimaanka iyo taqwada Allah ina waafajiyo, ummaddeennana wanaag iyo walaaltinimo dhexdooda Allaha dhigo, kuwii diinta Ilaahay ku dhaqmee dadkana gaarsiiye Allah inaga dhigo, kuwii khayrka lagaga daydana Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaltinimadii iyo islaamnimada Allah inagu nooleeyo, iyadana Allah inagu dilo, intii xunna Allah inaga qabto. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.